Ii kaalmeeya, ii kaalmeeya. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Baqilsana waxaan lacag miya? Ii kaalmeeya, ii kaalmeeya, ii kaalmeeya.
War Ilaaha noo kaalmee saxaawo, kaash ma wadee.
AVC xataa ii dir.
Yaab waaye, lambarkaaga sheeg.
4422.
Waa kuu dir, ka fiirso.
Sug, waa kaa fiiriha.
2000 aad tuugsee, 14na oo watahay, maxaa dhacay?
Waa kaa hayaa, waa maasantahay.
Waa kaa hayaa maa niclahaasa wataa, 14 aa watahay, isu celi lacagteeda.
Lacagta makaa xooga, waa sadaqaysatee.
Nin 14 wato sadaqmo kacday, Hormuuda aada, waa ka soo ceshaa.
Waa shay kale.
Ani meelaa waxaa qoyay, adi ma xarut?
Ani xor mihiyo, waa leersan karaaye, shaqadaada wado. Haye, maxaa daran?
Xaajigu waa imaada, xaggoona galay.
Anoo bahweentee maa bahyarta ka bilaabay bastriyo.
Guryaasha inaan ka bedeltay waxaan ka waan bini'aadan ahay.
Meeshadaa ka dhaqaaqin.
Yaa Ilaahay yaqaan, xorriyad ma liimiya meesha rabaan bilaabi kariye.
Adoo bahweynta oo joogto mar walba heerta kasoo bilaaba, waayo wuu kaa jecel yahay. Arrintaas inaa gala maaha.
Haa, sababto ah waa ka dambeeye.
Maxay tiri? Waa kaasa, car gurigaaga ha galo.
Bise yaa Ilaahay yaqaan, intan ma gelaya, intan ma gelaya, intaa fadhiisaha.
Horta bahweynta markii loo socdo bac ma la wadee, bahyarta markii loo socdo bacle maxaa loo wadaa? Aan afkaana ka falana.
Yahay, waxba ha qarin, iska soo bixiya.
Hayihii xaqu jiray waxba ku jiraan, eber waaye.
Maanta bacdan wixii ku jira inaa ogaada lay jirto. Okay, sharoobadan maxaa waa?
Sharabadan gabadha yartaa u waday.
Allahu akbar, Allahu akbar, been beedinidoo keen. iPhone 12 Max haddaa maqli jirta, sharoobo waxaa soo baxda lalaayo Abtimin Max.
Maxay tartaane?
Waana ku cayilay ama dadkan.
Yaa ku weydiiye?
Waa runtiis, waa lagu cayilaa, abitaadkay furtaa, hurdo badanna ma lahan, sababtaa lama jiidido.
Waaba arkanoo maalmahan dhaldhalaalkeediisa ee u cayisha.
Niyo bastir ataa waxaa taa kuwa la dhahay anna miim laa yadkhul aljanna.
Runtaa sheegaa niyo, dhammaanta iga yeelo.
Hadda kadib waxaa la imaatin intana ma geen kartin, intana ma geen kartin, intaa ku furee.
Bisi hay wareerina, saa qolku iskugu qaldin, hal qol saldaya.
Alla xaaji.
Waa shay kale.
Naaya habi, maalintaad heystii Galmudug way daaleed qaadila, hadda suma qurux bay jirta heesta ku kici.
Galmudug way soo jeeday oo weligeed ma seexanin misoo ka cusbe.
Haddaaba ka dartaba maraa dhahda Galmudug way daalaneedo iyo maraa dhahda Galmudug way soo jeeda. Fiiri gabarta, hees fiican oo ammaan u qaado Galmudug ah.
Gabtii geesiyada Galmudugey from Saruur.
Ay, dhiigga, dhiigga samee qabiil waa jeceshahayaan.
Haa, weliba dhiigga from Saruur waa ku dhintaani, lagama maro.
Thank you happy, gabar hurdaysaa hees kusoo kicisay. Adigana thank you suma qurux ee qabiilaysato.
Igu daba feela ama kaga yeela, ani maahane caruurta la dheela baba caruurta la.
Ninkaan intee ku arkay? Ninkaan intee ku arkay?
Maxaa saas u fiiriya adi?
Adi meela ku arkay intee waay?
Waxaan xusuustaa niyo.
Kan anoo soo xasuusan makaaraay. Horta ceelasha waa ku arkee, Somtel miyaa Hormuud waay?
Ah, soo dhawaada. Caawiyaha doctorka ayse waxaa rabtin buuxida, kabida, xirida, jabida.
Waa dhawaa bow, ilka xirisaa rabaa.
Haa, diyaar waay.
Sidoo kale yaana kaa ilaabina bow, dhaqidna u baahanay.
Diyaar waay, adeeg walba ilkaha ku saabsan waa haynaa.
Soo gudbi qofka xigo. Maxaa dhac maraaci kariye?
Maya, ayadaa loo shaqaynayaa.
Waa soo xasuusta, waa soo xasuusta, waa soo xasuusta.
Intee ku aragtay?
Qaybtan qaybteeda kale, Hormuud markii laga leexdo.
Oo isla ceelasha hadda aa joognaa.
Nin waalo waa niyo, ceesha haddaa imaada be.
Ahaa, weliba gabaraa la socota.
Qof iyag le ama aragt.
Inta maxaa ka soo doonta?
Waatan aan naagta ku sheegay.
Haddaa ceelasha soo degnay xitaa weli naag maa iga daba wadaa? Naagtan maxay ahayd?
Ani haddaan la soo dhunto ceelasha keensata xataa ma daba socotaa?
Waaye, labadood mid dooro.
Waa shay kale.
Ogeysiis: Zam Dental Care in dhakhtarka daaweynta ilkaha iyo la tacaalidooda, Doctor Cabdimaalik Xasan Nuur, uu guuray xarunta daaweynta ilkaha ee Zam Dental Care oo ku taala xarunta koowaad deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan kasoo horjeedka shirkadda isgaarsiinta Somtel, xarunta labaadna dhabarka dambe ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Waxaadna kala xiriiri kartaa 5249052 ama 7623886.